Sababta loo saaray dee kharash bay bixiyeenay. Dadkan meesha mashruuc buu ahaa, mashruuc dadkan lagu dhamaynaya ahayd. Warsangeligan yaryar bay ahaayeen.
Marka waa la iibsaday baa leedahay?
Haa, jifiyahan yaryar ee Warsangeli wax lagu dhamaynayo hadda.
Marka ayaa iibsaday?
UK.
Ma go'aan baa laga gaaray mise dani waa iska fasaxay?
Dee boqorkay dhunkanayeen baa iibsaday. Dee boqorkan la dhunkanayo markuu ciyaalka ka soo laayo intuu baran yimaado lagu dhunkanayo inaadeen adigu meesha mashruuc baa ka socota, lacag baa ka socota. Marka hadda eeg, waxaa ka daran tan milxaa ka daran. Milxo bal adigu searching garay Britola next stop waxaa ka dhigtaa bahalkii next topic waxaa ka dhigtaa Milxo. Sagaal ceel baa ku yaala, sagaalkaa god waxaa loo qodayaa Siciid Cabdullaahi Deni.
Milxaso Meeshiinii maahan?
Haa, waa meesha Warsangeliga Aadan Siciidka iyo baa degay iyo Bahma Jeerteenta iyo Warlabaha degaa, ma fahanti? Maalin dhow ciidanka la odhanayaa baa gelaya ciidanku.
Milxa ayaa ka mas-uula?
Markay Dee Milxo dee boqorka ka mas-uula, boqorka la dhukanaya.
Dee maxaa ka sheekeynaysaa marka?
Hore.
Aduma dadka shacabkaa baa tartan kula jirta?
Maya, dadkan kulama jira aane. Maalin dhow dhibaatada dhacaysa waxa weeye inta khayraadkan la ururiyo, jiiskan curyaanka Fuad Xanaanaya inta la geeyo baa jalfis lagu dhigayaa meesha mugta. Markaasaa la odhanaya hadhow qolyaha iyaga qurba joogta Warsangeliga wadnihii baa la dhacadeeyey. Waxaa la leeyahay dadkan waa inaad ku samaysaan, maaragtay, waa inaad soo biishaan idin hadhowto dhakhtarada, lacagta dhakhtarada ka bixisaan.
Aya bal muudhii gale ee waxaan siinaya dhayaxaasi soo dhow
Ha, waan ku salaamaya.
Gabadha Cismaan Maxamuud.
Saacadda anaga nagu xirtay, walaal.
Gabadhaasa kaa soo horreysay, Cismaan Maxamuud, dee kuwa ogolaat waa ku siinaya.
Dee walaal, naga sii daa saacadda qolka haddaad isku ilaalinaysaa noo sheeg kaga degaana.
Maxaa rabta? Aye, nooga jawaab Murshid, adu qaado ka jawaab.
Waa meesha horta ma horta matahay siyaasad baa meesha falaqeynaysay, ma qabiil baa lagu falaqeynaya?
Warba Majeerteen is dhegeysta inaad gabadha u daa ama adigu qaado.
Walaal macana meesha, walaal, meesha day ma siyaasad meesha ma siyaasad Walaal, ma siyaasad baa meesha lagu falaqeynaya ma qabiil?
Waxaa la falanqeynaya haddaadan ogeyn maxaa naga soo doontay marka?
Maxaa nimanka maxaa horta loo falaqeynaya?
Waabaanu ku Waxaanu shalanqaynaynaa dhibaatadii dhacday iyo nimankii la sii daayay, qabiil lagama hadlayo.
Hadda De qabiil in la falaqeeyo ma aha. Nimankan ninkan qabiil buu ku socda falaqeynaya.
Qabiil la falanqeeya dad xagaad ku aragtaa adduunka? Ma qabiil la falanqeeyaa jira?
Hadduu falaqeynay muxuu nimanka maxuu horta ka rabaa?
Dee ninkaas reerkoodu laaya Warsangeli waa, adigu Warsangeli baa tahay.
De muxuu leeyahay lujiis weeye nimankan khayraad lagu shaqaysto.
Falaqayo madinka ku waaqaysan baan ka jawaabaya.
Muxuu qabiil ku jaafeynaya?
Adigu maxaa adaaba maxay heeday arrinta sii fogeynaye.
Waa inaad gabadha ha hadashay galba. Qofka nacaska ee calanka Puntland wato maxaa inaad bal murka gal.
Bal Reero layne waxaase kama jawaaban. Falaqayo inaad mid iigal waan soo koobayaaye, maanta dhan ma hadlayo.
Nimankaa Warsangeli waa niman Hawiye ah.
Inaad jamaalo bal
Haddii diinka laga
Horta arrintan
Inaad bal muurka Hawiye lagama
diinka haddii laga
UK
hadlayo, inaad bal muurka Hawiye ma
dayn waayo wallah waa
horta waxani waa ceeb.
naqaan anagu.
Dadkii ummadda ay ka dhinteen way joogaan. Aniga shan baa iga dhimatay dagaalkan, waxaana ku jira ayu nooc. Bal inoo kaadin, war raggan maxay ahaayeen?
Dee waa adiga qofkan muurka ku jira waayo.
Horta kow, dagaalkan waxaa hogaaminaya Maraykan.
Horta beeshan ma jeerteen? Af Soomaaliga ma yaqaanin miya?
Ciidamada Africom baa waraaq soo daayay inteena dagaalkan la bilaabinba. Ma garanaysaa? Saldhig Maraykan ayaa ku taala Boosaaso, iyagaana hogaamiya dagaalkan, iyagaana go'aanka lah. Marka Ismaan Maxamuud iyo Hawiye iyo Dhulbahanti iyo Isaaq meesha ma jooga inaadan. Ii kaadi, ii kaadi, anigu waxba meesha kama yihiye. Anigu meesha waxba kama yihiye, waa maamul goboleed ama waa dowlad Soomaaliyeed, ma garatay? Horta taa aan dhimay UK miyaad ila goosgoosanaysaa? Miyaad ila goosgoosanaysaa mise waqtigaygaad siinaysaa walaal waxbaad iga dhegaysanaysaa?
Dee anigu muur baan ku jiraa, maxaa kaa khaldan? Waa adiga xaggaagee ma waran.
Kow, marka dagaalkan lagu dhawaaqay waxaa lasoo qaqabtay wax alaala wixii Carabka ahaa oo Puntland gudihiisa ku jiray. Dad badan baa diyaarad la saaray oo lagu heli waayey inayna Daacish ahayn. Dadku waxay ahaayeen dad kasoo barakacay Bariga Dhexe. Marka nimankan la sii daayay maanta waa isku jir. Qaarna waxa weeyaan dad bilaa dembiya lagu soo qaqabtay magaalooyinka Puntland oo jeelka iskaga jireen oo carabnimadooda lagu haystay. Qaarna waxay ahaayeen niman cafis qaatay. Nimankii cafiska qaatay oo isu soo dhiibayna, cafiskaa arrintaa waxaa keenay ciidamada Maraykan. Ma Maraykan baa ka yeeli lahaa UK? Ikaadi, UK, ikaadi. Maraykan baa la dagaalama Daacish caalamiye. Iraaq buu kala dagaalamaa, Suuriyuu kala dagaalamaa, meel walbuu kala dagaalamaa. Ma Maraykan baa oran lahaa maxay heeday Daacish oo maxay heeday sii daa? Go'aanka isagaa iskale. Marka nimankan wax waa lagu waayay, cafiskiina qaar bay qaateen, iyagaana hogaaminaya arrinta. Markay kasoo degeen Morocona, dowladda Morocco baa xidhay ooba ka diidayba. Marka fuustadan aad kusoo riixaysid dad ay ehelkooda ka maqan yihiin oo welibana aad isku hayb tihiin oo ilmaadeerayaasha ah, siyaasad ahaan UK waad khaldan tahay iyo wixii waxaan riixa oo dhan. Anuu qaab qabiiliyana uma hadlayo, qaab maxay heeday wax dowlad taageerayana ma yihi. Ma fahmaysaa? Qofku wuxuu ku khaldan yahay waa lagu waa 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 loo sheegaa, wuxuu ku saxsan yahayna waa loo sheegaa. Arrinta nimankaana sida aad u dhigaysid maaha, adna waad ogtahay wax evidence oo proof aad narrativekan ku samaynaysidna maba jiraba. Waa uun niman ajaanibaa la dhoofiyey, kabacdi waxa weeye waa Daacish, eeg waa la iibsaday.
Waa bilaa evidence. Nimanka niman la iibsan karaya maaha. Maraykan baana ogolayn. Maraykan haddaad ka xanaaqsan tahay go'aanka uu Maraykan qaaday, dee Maraykan isu taag. Ismaan Maxamuud iyo Puntland iyo waxba ma keenin. Wiilkaa Warsangeliyo in adeerkaygana hadduu ka xanaaqsan yahay dahabkii macdanta dhulkiisa laga guranayo, in adeeradoo Maraykan la hadal. Gebigiinaba waxaad tihiin wada fulay. Ninka weyn maxay ahayd, waxba ka sheegi maysid. Ninka in adeerkaa ah oo halkaas ka joogana waxbaad ka sheegaysaa. In adeerayaal, waddankan gacan shisheeye ku jiraa, waa la wada ogyahay. Filin Hindigan iyo khiyaaligan iyo reerahan la isnacsiinayo hadda heerka weba si waad xadgudubteen maanta. Dad masaakiina oo ehelkooda ka maqan yihiin oo qabiil walba ka tirsan, ya qabiil walba ka tirsan ayaad maanta fuusto weyn kusoo riixday. Dadkanna ma akhriyi karaan Ingiriisi badanaa idin dhegaysanaya oo ma xiijin ma ogaan karaan waxaanaad sheegaysid inuu sax yahay, inuu khaldan yahay, waxa iskuma geyn karaan. Marka ummadda islaameed ka xishooda, ilma adeerayaalow, oo waxaad sheegaysiin marka hore soo caddeeya oo soo ogaada intaanad riixin. UK siyaasi baan ku malaynayni oo adigu wax walba waad iska qaadanaysaa, saaxiib.
Indhaha xaafi, su'aal baan ku weydiinaya jiirkeedii. Haye, muudhii kale marka indhaha xaafi. Gabadha halkaasaan ku dhaafaynaa.
Horta fiiri in adeer fiiri hadda gabadhaas sida kuula hadashay.
Aniga waxaa ku dhintay Isug inaadee ku dhiba shiinow.
Fiiri fiiri.
Aniga in adeerkay aabbahay la dhashay wiilkiisa baa ku dhintay. Magtiina waan u baahanahay inaa murka ii gala.
Waa gartay.
Khiyaalina kuma nooli.
Waa gartay.
In adeerkay laxmiyaa ku dhintay.
Dhintay tan baa aniga iga dhintay.
Murka Murka gal, haye.
Haye.
Murka gal. In adeerkay wuxuu ku dhintay.
Anu malama Ooyaan baan ahay.
Maya, in adeerkay Cusmaan Maxamuud baa tahay, dantaada ka weyne. In adeerkay wuxuu ku dhintay nimankaas funaanadaha yalowga ale baa dilay, daroon baasaa lagu kala gooyey. Waxaa ku dhintay 300 oo Warsangeliyo looma ooyaana. Anaa hadda kule Warsangeliga halkaa ku dhintay waa looma ooyaan. Waxa ku dhintay Cali Saleebaan waa looma ooyaan. Ugaar Saleebaan waa looma ooyaan. Gabadhi Islaan Maxamuud ma carartay? Dadkii dadka laayay baa inta funaanada oranjiya loo soo geliyey baa waxay ka leeyihiin magaalada Garawe Cismaan Maxamuudku way qurux badan yihiin, Ciise Maxamuudka ka sii daran. Waa daaraya hadda daaraya. Cumar Maxamuudka ka sii daran. I love you Maxamuud Saleebaan waana soo daayay hadda waana Daacisha ogow.
Okay, fiiri.
Sug inaadeer, waa kuu dhibay ninka fudaydka. Ninka yaa iisoo qabanaya inaad iska deg. Anigu waa necba qofka fudaydka badan, hoos ka tag. Lay soo qabanay qofka xanuunsan 10 jeer marka soo baxay. Inaadeer, anigu waxaan ka hadlayo dadkii halkan ku dhintay 500 oo qof weeye. Ka soo qaad 350 inay looma ooyaan yihiin. 250-ka looma ooyaan magtooda yaa lagu leeyahay? Aniga waxaan rabaa in adeerkay magtiisa inaan raadsado. Macsuun Maxamuud baan u dilaa mise Ciise Maxamuud? Ilaa nimankii waa kuwa diyaarad baa la saaray. Walaala ma jeerteen oo haiswaalinina. Waa niman marara lasoo qabtay. Waa looma baahna. Laba option baa idin yaalla: dadkan magdhow inaad siisaan oo habar kastoo laga dilay ilmaheedii in magteedii loo celiyo oo la yidhahdo magtaadi waa tan, ay weliba Maxamuud Saleemaan bixiyaan, oo weliba Cismaan Maxamuud bixiyaan, oo weliba Siciid Danay bixiyo. Xarunta looga carcararaya ama in nimankii la qabtay ee maxaabiista dil toogashaa loogu fuliyo. Annagu Daacish diyaarad la saaraya waa noo kow. Midda kale, Majeertaanku maysan af Soomaaliga aqoonin. Habar kastoo Majeerteen, habar kastoo halka soo gala hadal ma taqaano. Su-aalahan walaala nooga jawaab. Annagu suuro iyo niika uma baanin. Walaalkii magtiisiyaan ku leeyahay. Ismaan Maxamuud baan u dilaa mise Ciise Maxamuud? Warsangeliga looma ooyaanka meesha ku dhintay qaar lugaha ay yihiin ee Faali Xanaana ka mid yahay, lugtu go'an tahay ee caagu ugu jirto, magtiisa iyuu ku leeyahay? Af Soomaali ma yaqaanin ama akhir dowlad soo dhawo jiirkayga. Dadkan magtooda yaa lagu leeyahay? Faad Xanaana lugta bidix baa ka maqane, miyuu ku leeyahay?
Ah, UK.
Garaado, gabadha waxayba ku leedahay oon ka yaabay, afkuna ma naqaano.
Dama indhayaxas waaba yaabanayba, qabyaalad caadi aba waaba qabyaalad caadi ka hadlaysaa.
Waxayba ku leedahay afkana ma naqaano, dal waana la haystaa oo Maraykan iyo Carabana haysato.
Oo adigu maxaa kasoo maxaa meelkan caalam maxaa gurigaaga keenay?
Waa yaabanahaybo oo soo tii arrintu dowladda Puntland iyo mataqaanaa isheeg madaxda idhaha boqortooyadii. Waana
Haye, su-aalaha nooga jawaaba walaal, dadkan maxaa lagu sii daayey?
Dadka maxaa lagu sii daayay? Maxaa
Ma lacag baynu ku bedelanay? Ma magdhow baa laga qaatay? No, no.
Okay, horta waan salaamayaa dhammaantiin.
Dadkan horta waxaan leeyahay inaa lillahi
Inaadan bal ninkani 10 jeer burku weska soo gelayaa. Bal maakhir duulay ninkan u daa hadle, bal inaad hadal.
Dadkii kaaga jawaabi lahaa alsha waa tuuraysaa, see la dhahayaa marka?
Maya, inaadan muur baadan gelaynin, 10 jeer baad sada muur ka soo baxaysaa.
Annaga Annagaa kaaga jawaabi lahayne.
Haye, jawaab oo bal yar sug, fudaydka jooji.
Meesha U dhib gabadhaas hadda. Walaal, ma hadlaysaa mise anaa hadla?
Maya, hadda adaaba kuu saaray gabadha adaa kuu saaray 4 daqiiqa ku soo.
Ku soco, ku soco.
Inaadeer horta walaalka haddii Maxamuud Saleebaan dilay, magtiisa waa lagu siinayaa, ma garata? Waa haddii Maxamuud Saleebaan dilay.
Maasha Allah, maasha Allah, ninkan waa laandheere, ku soco inaadeer qurxo.
Haddii laakiin uu ku dhintay hadduu ku dhintay Daacish, laakiin alshaan waxa weeye waa mujaahidiinta ee reer Puntland taa weeye.
Waxayla shaqaynaya baa adaa hayaa.
Deegaankiisi wuu u dhintay, waanu ehel janno qofkaas. Haddii reer Maxamuud Saleebaana kaa dilayna, wallaahi anaa ku siinaya oo kaa ballan qaadaya. Laakiin meesha hadda adigu ummad Ilaahay oo dhan intaasoo kun baa ku daawanaysa, intaasoo kun baa meesha ku jirta. Cashaan dadkan gabadhi hore baa kaaga jawaabtay, waxaa ku tiri dadku isku kiis ma aha. Cashaan dadka horta qof walba maalintii tiisa gashay buu dhimanayaa, noolaanayaa. Waa dad nolol u qorneed, dad magaalada laga qabtay, dad aeroboortka laga qabtay.
Inaadeer nimankii aynu carruurteena ku dhimatay maxaa nimankii maxaa loo sii daayay inaadeer?
Cashaan fi okay Kuwa in adeer kuwa hadda anugu halka shaashadda ma kuu soo saaraa 19 isku meel ku dhimatay oo ayaga ah, kuwaas baa la sii daayo. Ma kuu soo saaraa 50 hadda xirxiran oo maxaabiista oo la hayo? In adeer cadaaladda bini'aadanka Isla sababta sababta loo sii daayay kiis Fiiri ninka, fiiri ninkan isagoo dagaalamaya laguma arag, isagoo hub wata lama qaban.
Loo sii daayay noo sheeg. May sababta loo sii daayay miyaa lagu haystaa? Miyaa lagu haystaa? Ma awoodaan ogeyn baa jirto? Laguma arag. Xagee laga soo qabtay?
Isagoo waxaa laga qabtay magaalada dhexdeeda.
Wadihii magaalada dhexdeeda laga qabtay.
Ase magaalada
Meeqa nin baa magaalada laga qabtay? Ukaadi, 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 meel fiican buu wadaa. Meeqa nin baa laga qabtay?
Fiiri, Boosaasaa laga qabtay.
Ma nimankii hadlaya oo sheekaynaya ku daaraa, ma dhegeysanaysaa?
Boosaaso Hadday daaraan, haddaad daarsin maxay leeyihiin? Xagee laga soo qabtay yidhaah?
Nimankani ma yihiin Daacish oo nimankii buuraha ka soo dagaalamay ma yihiin mise maahan?
Exactly, Daacish hadda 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 Fiiri adigaagaas hadda Daacish lagu oran karaa.
Okay, wax su-aasha meel kale ha aadin. Su-aasha keliya Majeerteenku waxaa la yaabay inaad su-aasha keliya nooga jawaab. Nimankan maxaa loo sii daayey?
Nimankan waxaa loo soo daayay kiis baysan ku jirin, bilaa fiisa waddan kusoo galeen, bilaa sharci bay dal ku jooga.
Kiis hadday kiis hadday ku jira Maya, kiis hadday ku jira maxaa loo qabtay?
Fiiri bilaa War aamus adigu bal horta gabadh baa noo wareysanaysaa shaqshaqleen.
Fiiri eeg. Maya. Waa eeg.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Fiiri fiiri cashaan qof
Waxbarashadii ololaha waxaan u malaynayaa Garowe iyo Boosaaso iskuulle lagama furin.
Fiiri hadda qofka, fiiri, annagoo hadda kuma caayana eh, adiguna qof caayid meesha u furatay baa ta.
Ma ku caayine.
Cashaan dadka ma waxbaan su'aal
Nimankan waxa Soomaaliga kugula hadlaya inaad eer in yar dhegeyso. Eg haddaa i tiraahdo diraca sidad maya, waa kuu dhiibayna diraca.
waxbarashada iyo magaciisa cashaan Garowe lagama furi Garowe dadka caalamka ka shaqeeya.
Eeg, eeg, inaad eer af Soomaaligu waa kan. Anigu hadda waxaan sitaa diric buluug ah, googarad cagaarana waa sitaa. Haddaa i tiraahdo maxaa sidataa, waa inaan kalarka sheegaa. Meel kale ha nala aadin. Nimankan dharka yalowgaa xidhan waa nimankii buuraha Daacish lagu soo qabtay. Kaalay, Majeerteenku mayse af Soomaaliga aqoonin. Nimankan Daacish, buuraha Daacish baa lagu soo qabtay. Boosaasaa diyaarada laga saaray. Waxaad noo sheegtaa qura inaadan nimankan maxaa loo dhoofiyey? Ma lacag baa lagu bedeshay? Ma firii baa lagu sii daayey? Nimankan niman Daacisha. Daacish macnaheedu waa khatar, waa dangerous. Qofka Daacishka laba sharci baa adduunka yaalla: inuu xabsi daa'in galo, in la toogto. Daacishka diyaaradda la saarayo noo macnee, maxaa loo sii daayey? Su-aasha nooga jawaab, muur ka soo baxay.
Caraha ka jawaab, caraha ka jawaabo, caraha ka jawaabo.
Anaa laba diyaaradood ku dhufanaya qofkii Majeerteen inta soo qabsada. Su-aasha iga jawaab.
Wallahi bayna ka jawaabi karin, wabilaahi watallahi. Fiiri, anigu waxaan la yaabay gabadhii haddaa runta kaas waxay tiri waana la haystaa bay tiri.
Fiiri walaale fiiri fiiri
Waa kana muur ka soo baxa, ka jawaabay muurka.
Ah.
Fiiri walaale, may maqlaysaa?
Haa.
Cashaan dadkan waxaan ku iri caalamka hadda adigu aad maraysid, haddaad joogtid caalamka bilaa sharci waddan haddaa ku joogtid oo lagu qabsado, waa lagu masaafurinayaa, waddankaaga waa lagu masaafurinayaa. Cashaan fiiri, qofna waa qof kiis galay, waa la xukumayaa qofkaas, maxkamad baa la marsiinayaa, cadaalad buu marayaa, waa la arkayaa moogta. Qofna waa qof calashaan waddan kale ka yimid oo waddanku ka yimid baa loo masaafurinayaa.
Haddaan hadda adigu baasboor Ingiriis haysatid oo lagu qabto Maraykanka, Ingiriiska lagu soo musaafurinaya.
Marka waxaa leedahay nimankani Dalxiisayaal bay ahaayeen baana leedahay.
Carshaan nimankan, carshaan dadku kala saar, in la yidhaahdo Daacish bay wada ahaayeen ma aha.
Maxay ahaayeen nimanka la dhoofiyey?
Carshaan Nimankan ku bilaa sharciba waxay ku joogeen wadanka Boosaaso, magaalada dhexdeeda laga qabta. Dadka inta badan baa la qabta.
Awal maxay ku soo galeen?
Markii hore.
Haa.
Markii hore cashaan qaarna airboorka Hargeysa kasoo degay oo waxay kusoo galeen lug, qaarna waxay kusoo galeen carshaan magaciisi.
Okay, airportka Hargeysa markay soo degeen xaggee soo mareen?
Waa ogtaa Ceergaabay soo mareen iyo Baran.
Marka xaggee galeen? Daacish bay halkaa ka galeen soo maa?
Boosaasaa lagu qabta.
Buuraha Daacish bay soo mareen soo maa marka?
May, buuraha ma soo marin. Buuraha maada afka noo.